Comeback sameynaa kulaha, comeback sameynaa kulaha. War cid comeback lagu sameeyo waa ka dhama aniga. War waxaa ah athlete shaatiga awata fiiri, meelahan ka qaaday, ma aqaan, wiigu weyn xataa fiiri. War aniga cid sharad loo dhigtay cidda kale waa kala qaana. Aniga weligii ani sharad ma dhiganin. Kalsooni aan ku qaba kooxda Atletico Madrid waa ku reebaan ku dha, waa ku reebaan ku aniga. Waxaan dhahay hadday kooxda Barcelona ay comeback sameeyaan, warabbul kacba, alaabaan dhaqaan ku dhaha, waa ii diyaarsan alaabtaan dhaqi lahay. Anoo alaab dhaqaa arka kalsooni aan ku qaba kooxdeeda eednida. Aniga ii qir waryaa, Copa del Rey aan kaa reebay, Jambaan kaa reebay, ii qir awoodaan iyo taagtaana intaa waaye, waxba ridkaan ha igu marsoonin, ii qir. Haddaad ii qiri weyso, football waxaa ka taqaanin ma lahan. Waryaa, sanadkii horaan kuu sheegay, war waxaan ku dhahay jooga, war bunka aa cunaysiin boodboodkiisa waa nila rabaa, jooga Real, adinka jooga labadiina. Maya, laba dhakhtar oo China iyo Indonesia ka imaada igu baashaalaysiin. Real aa qabta shantii ka kiciyey, adigii aa hadda baaritaanaha kugu socda weli aad hadda is ilaali. Warniyo FIFA wacaaniyo haloo FIFA sheeta xaaladda, maasha Allah. Warkaa keen maxaa isa raggii baarka waxaan ku siiyey maaragtay hadday i hormareen ah gurigeyga ay ka yimaadeen, waa soo garaacay, soo celi hadda ha soo laabtaan. Maxaa kartaa ah? Soo celi adiga hal kulan kale hadda dheelina, soo celi. Ilaahu hadda waxbaa igu dhiman ragga lug saddexaad dalsiiyey ha ise macquul ku noqonaysa inta ma ka sabri kariye, macaan waaye. Waa ku baryaa halkaan marle Ilaahay dartiis shaqadhax waa ah ise la-aantood marka kulanka xii goormee dhelina bayo marka waayay FIFA sanadka dambe ah wallahi ma sugi karo wallahi. Ay dhib ma laha, waa iska wax uma dhib ma laha, hayaa iska baxanaya caadi waay. Fiiri, qof kale ma helay, caadi yaa iska baxan marka. Wallahi way fadhisaa. Ha FIFA wallahi abaa, alxamdulilah, waa iska fiican nasiibka, maasha Allah. Waxna wax la qabaayo dalkii abaa shaqo la'aan maaho, waxa ka badiyay wax kalaa la dheeraa laano. Haye haye abaa, dhib malaha, insha Allah. Haye, waxa ma waa iska dad, waa iska dad, waa la iska helaa, dad waa iska imaan karaa insha Allah. Arsenal ama isku soo duulaala. Haye abaa, waa maashan tahay. Haye abaa, haye. Wax loo baxaa la leeyahay meeshan cid kasta waa dhuuqa. Aniga maxaa aaw ciyaarta ka dhacay Liverpool tan PSG kama warqabo, kanaan focuska saarayay dambiila iduu ku kordhinaa ogaa Ekitike ka dhaacumay, Saalaxa soo galayay. Maxaa kulanka ka dhigi karaa kan? Maxaan ka dhigi karayaa? Baarka maxaa ka khaldanayaa? Dhibaatada geystay Baarka see lagu reebay? Maxay haddii Baarka ay nagu sameyn lahayn annaga waa har lahayn. Maxay tahay ficilka? Wax badan laan ku faahin doono ciyaarta ku saabsan hadduu Ilaa yarado. Muuqaalka like saaro, share dhaha, iloowina barteen YouTube-kana subscribe dhawa. Mahadsantihiin. Hordhac 4 daqiiqo ka hor xamaasada ayay keenaysa, ay la yaabin shaati waaweyn ka soco. Muhiimaddiina ana hadlaa ii jeedido waaye. That's it. Intaa waaye. Markaan muuqaalkaa bilaawno, saaxiibyaalow, aniga haddaa ciyaarta Baarka markii dheelaysay Atletico Madrid, aniga game aan dheelay yar saaxiibka ilaa ii football ila ciyaar yiri 22 miya 23 meelaha markay barisan kusoo gaaray ciyaarta. Waa fiiriyey, waa fiiriyey, laba gool ewer, walaa waa nax. Salaamu qowlu min rabbi raxiim, amaane Alla, amaane rasuula ka dhacay. Waa yaab Facebookaa soo dhig anoo saas dhahay, dadku xiran waa ogyihiin. Isla markii Lugmaana gool noo helay, labadaas gool musiibeena way ahayd. Dib aan u fiiriyey, Yamaal iyo Farna aanan dhalin doono. Weliba Yamaal aad uun runtii noo dhibay Yamaal. Annaga muhiimadda intaa ma ahan. Baarka wadadii comeback-ga way fuuleen caawa. Realitygaas kana mogtay waxbaan sharaxayna markaani. Baarka wadadii comeback-ga ah way heleen, ama qaacidadii comeback-ga Baarka way fuuleen, laakiin wax ka mid ah ka dhinay. Qaacidada maxay ahayd? Kooxda comeback sameynaysa waxaa lagu yaqaanaa In bilow ay shaqaystaan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, ilaa ay kowda, labada, saddexda, shanta, 10 iyo 20, intaa inay shaqaystaan kooxda comeback ah. Labo, saddex waa inay keenaan gool si comebackooda uu rumow. Haddaa aragtay koox comeback sameynna kule half horena aysan waxba keenin ama iyaga lagu bilaabo, is nothing, halkaa comeback kama soo socdo. Waxaa marka dhacdaba Barca in laba gool ay helaan. Laba Yamal kubad loo dhex tuuray qabtee, saan ha ugu celiyo, Ferran hala siiya, saas jaga ugu siiyo Ferran Torres sagan. Laba gool iyo kooxda Barca. Haddii Barca labadaas gool ay sii lahaa lahaayeen oo ay Barca iyadoo saas ay xaalad ay tahay halfkaan bil la mari lahaa, ama iyadoo xaalad saa ay tahay ee Barca mid saddex ay heli lahaayeen, anaga waa har lahayn. Sababta mataqaa annaga waxaa niyadda dhan si waxaa waaya goolkii Lookman waaye. Qaladka ugu weyn ee goolka nin gala mataqaana adig yaa waa mataqaana waraaniyo meesha Barca difaac kuma heysaniyo gadkaniyo. Barca way ku khasban yihiin inay daafac keensadaan. Qaladka ugu weynaa ee Barca ay galeen waxay ahayd markay fasaxeen nin kastoo asaga u kariyaaqsan. Haddana ninkii ahaa Inigo Martinez markuu ka tagay kooxda Barca, markaasay qalad galeen. Barca waayidii ugu dambeysa dhan waxa lu gooynayay bilaasha Ter Stegen loo nabi jiray, inkastoo Ter Stegen qalad uu lahaa, haddana Barca goolhayo way haystaan, laakiin daafac Barca ma joogo. Daafacyadu qaar aa fiican yihiin, qaarna fuleedkay ka bateen. War ninkan last man waaye. War mar walba waa lagu sheegaa, war wadadan saaxiibadaadii hore u maray. War Araujo aa Bradley Barcola ku dhegay last man oo red card u qaatay. Cubarsi aa kulanka ugu dambeeyay nin ku dhegay red card u qaatay, last man u ah. Adigii Hindiga mise Garcia u ah, maxaa u taabanaysaa? Araujo red card qaatay, Garcia hadda qaatay, mar kale u qaatay, caawo ku darsaday, hore mid u qaatay. Fiiriya bal meeshaan fiiri, sheekada shactirada ka socota meeshaan fiiri. Araujo kulankii Paris Saint-Germain red card u qaatay, kulanka Barca dhibaatay u maatay. Eric Garcia kan hadda qaatay, kulankii Monaco red card u qaatay, Barca dhibaato u keenay. Kulanka caawa Garcia red card u qaatay, dhibaato u keenay. Pau Cubarsi kulankii Benfica, inkastoo lugta labaad Barca ay soo baxeen, kulanka red card u qaatay. Kii ugu dambeeyay lugta koowaad oo anigii Barca dheelin, kii ugu dambeeyay red card u qaatay Cubarsi. Ee daafaca Barcelona ma kuwa banaanka iska ilaalinaysa cadowga mise kuwa gudaha? Waa la yaabay, waa lagu qasban yahay markuu season ka dhamaado inay Barca keensaan daafac. Barca weerar waa haystaan, Yamal waa xiiqay, waxba ma dhineen. Saan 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 intana yiri alaabtii hore lugta koowaad camal saan saana banaanka soo dhigay, Olmo ceerka ku shareeray. Goolkii Lookman u dhalinayay ahna midka caawa Barca reebay ahna, maxaa dhacay caawa? Yaa goolka qaladkeeda lahaa? Jules Kounde qaladkeeda lahaa. Kubadda ninka ay leeyihiin Llorente bannaankuu soo istaagay, waa soo jiitay, Garcia daboolay oo u diiday in asaga dhanka uu soo maro. Garciaaba xirtee, goolhayaaga intuu ku jiraay caadi looguma soo shoodi karee, ninka kaa horeey le maa qabatid. Koundé waa daashee, saaxiibka ha soo orday, dabababa waa laga soo hormaray, Lookman ha ka soo hormaray, cagal saas jika loogu sii gool. Goolkii ay dhalinayeenba waa laga dhaliilay, 2-1, khalaas. Waana sida caawa Barca ugu badana. Waa Barca wax walba waa sameey, waa isku dayeen, nag waa shaqay waayeen. Weliba Barca xataa maray fare cidda laga fakadeenba. Alaab ma xasuustaa ninkii ah Normal maa la dhahaa daaficeen, iyadoo kubad isku soo dhacdo bokoska lagu dhex jiro, suu u qabta kubaddaas, saasuu yiri. Wallahi macalinkeyga Diego Simeone, kubad soo dhacdo meesha iska taalo, Normal midig qabow qabow ma aha, midig naar ah ha ku celiyo, saasaa dhehe, meeshaan kaga dhacdo. Isla mar kubad kale imaada, saasa loo soo korooso, madax Normal banaankay martay. Solo marka la keenayo, wallahi waa u sheegay, waxaan ninkaan balaayo soo wadana Solo waa la keenay. Maxaa u taabanaysaa Hindigo? Inuu cuni doono ma og tahay? Inuu gees marsiin doono ma og tahay? Inuu goolada ku dhufan doono ma og tahay? Jagle ha sii saaxiibkaa. Marka hore jaaloo bixiye, VAR la aaday. VAR ba haddii aa aragtid ba last man ba qof jag la siba, waxa roose u muuqdaba haddaa aragtid oo VAR loo aadahay, alaabtaas roose le waay. Pedri iyo Gavi kheyradaa ka dhamaatay, noo kalooda la socda Barca markaas inay jibeen. Xitaa waxaan filayaa dad fara badan oo Barca taageeraya markay arkeen red cardkaas inay gabaan ciyaarta isaga baxeenba. Marka waxaa moodaa kooxda Barca in markaasi u fiirsanaysa ma khibrad lahaynba. Barca dhammaan ilmo yar u badan yihiin, wax khibrad leh Barca ma jiro inta u badan. Jaamahana khibrada lagu qaadaa iyo nasiib balaas awood waaye. So marka Barca waxay u baahan yihiin inay dib isku soo dhisaan. Midda kale, jaambada shaqadiina maahan, waa sanadkiinii 12aad aa jaamba la'aan ahayn sidaa malinaya. Marka kulli sheer joel asli adinka u laabta dhanka liigin, u laabtay liigin isaga baashaala. Marka maxaa taraysi, waxaa taraysi malahan.
Idinkoo fakri ahaay oo marka hore waxba tareynin, haddana haddii aad qalaad kusoo darstaan waa li waay. Hadda Barca jamba iyagaa iska ciribtireen. Cubarsi intee lagu arkay koox le qalad hore gashay oo qaladka ku ceshanaysa? Intee lagu arkay? Markuu baxay Garcia ma aragtay? Eric Garcia tafanaanad qabto duuduubo tuuraa ka war. Kounde, Garcia, Cubarsi, saddex kii ah ayaa qaladka iska lahaa oo Barca runtii looga qaabay, mid lugta hore ah iyo laba lugtaan ah. Soo marka afalla ama salafa kooxda Barca caawa sidaa ayay ku guuldareysteen. Hambal yaa leeyahay kooxda Atletico Madrid. Hadda marka waxaa laga yaabaa kuwa Arsenal inay fadhiyaan meesha, kuwa Arsenal tagar inay muuqaalkan fiirsan laga iska leeyihiin: "Waryaa, adinka aamus, waryaa, ya adinka maxaa rabtay? Waryaa, aawe Arsenal fans? Aawe? Istaaga adinka. Haye, maxaad haysiin? Ya ma maxaa tiri? Haye, istaag, galaas biyo isaqo." Arsenal saa ku dhigi doono Barca. Adinka waa harteen, tanaa xanuun idinkugu filan. Bal saas samee, insha Allah iska bax adinka. Arsenal aan qabana ani. War sanadkaan waa in fadhisaa adiga sanadkaan ani Copa del Rey final ma joogiyo, waa qaada Copa del Rey. Jaam ma joogiyo, ma barada baasama dili waxaan u daaha mal aniga. Barca dhiiggayga dhacaankayga muu shubay, ma bahdil Barcelona, muu kusoo rafaada Barca balaaya oo Champions League laga cabsan. Ani ma isku qarxiyey khalaas. Hadday Diego Simeone Arsenal oo koorna lee gaadeyso, raggan oo wada guuraayo, Pedri, Yamal, Olmaha, waxaanoo saas soo dhahaya maanta dhan haddaan soo cunay, hadday i reebaan Saka iyo Kai Havertz quxuub iyo Gyökeres xoolaa, waxaas is aruuriskaas hadday iga badiyaan, Diego Simeone macalin macalin kaliyo wacal aad tahay. Diego Simeone, wallahi Diego Simeone intii Arsenal i reebi lahayd, Arsenal intay i reebeen Bayern Munich yulaafki waxaas lehay ka qayb, laakiin Arsenal habeenkaas ana hordiya ma taalo. War sharad kalaaba gala aniga. War ani kooxda Atletico waa ii fadhisaay, laakiin kulankaas soo dhawaado in wax iga dhaawacaan laga yaabano. Intaa waay. Marka taageerasha kooxda Real Madrid hambaleeda le, maadaama caawa guuleysteen, waayo ani idinka Madrid aan nahay, ani idinka markaan isla ciyaarnay cadow isku nahay, laakiin markaan Barca wajahayno waa ila jirtiin, aniga walaalaygaa tihiin galahe yee. Marka hambali taaga beel haliisa qoro, raggii waa usoo kala kiciyey. Waa kaasaa taaga beel, nin kafta ma ahan, bootadiisa waa yar tahay, xaqiiqadiisana waa badan tahay. Saakaan diga aniga aaba ragga qaylinayay, go ahead. Maalinkaa isku aadna idin sheegay inay idin dhaafi doono aniga. Intaa waay. Wah, ay Liverpool 2 gool 0 lagu badiyey. Maxaa iyo kuwaa marka hore casaan iska ahayn. Hadda lacalla qof Liverpool tagna aa dhahdo waa laga badiy, wuxuu ku dhihi ee ani horaaba kugu sheegay ku leeyahay. Hadda qof oo Liverpool taageerta dhahdo hadda la arko, walaa billahi waa boojo waay no, qof oo og xataa ma laha. Hadda qof Liverpool taageerta dhahdo waa laga badiy, waxaa ku leeyahay: "Oh, ma og hadda ku sheeg miya? Ha ii sheegtay eedaa ku sheegay," ku leeyahay. Dhaafni xataa iyaga xitaa ma daawanaynin, boojo waay, wax ka jira ma aragti. Intaa waay. Marka Liverpool hadda fiiriya ciyaarta dhan oo Liverpool intaan lagu soo kafay, Liverpool waa laga badiyey, laba gool laga badiyey, khalaas, saas ugu baxay Liverpool. Burboojo way suweesma u jirto. Intaa waay. Marka waxaan sugnaa saxbeelow waa ciyaaraha soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda Real Madrid sharadkeeda hadda iga qabsada, walaalo taaga bella joog, waxaan Real waaye, Barcelona ma ina dhe. Waxaas ani ma qoraniyo, waryaa, waryaa, waxaas ani ma qoraniyo. Aabaha sharadka aniga waa sharadkaana saa u bilaaba le waay. Maxaa dhacay taaga bella? Maxaa rabtaa waaye? Kooxda Real Madrid beri way hareysaa, Bayern soo baxayso. Haddii ay Real Madrid, okay, soo dhawaada saxbiyaalow, wax loo dhan yaho loo ogyahay raa mogta aniga. Okay, haddii ere English meeshaan ku jiro, if haddii kooxda Real Madrid ay beri soo baxaan, habeen dambe hadday soo baxaan, alaabaan dhaqa aniga. Waxaan aaminsanahay inaan alaab dhaqaynin, inaysan macquul ahayn. Waa aniga meelahan caleema saarnaa, meelo waaweyn, nin wax ka yaqaana footballka aniga ahay. Real Madrid hadday soo baxaan habeen dambe, wallaahi iyo billahi iyo tallahi saddex. Midda kale, dad qaar oo been sheegaya baa imalaysa aniga, wallahi billahi taaga bele been ma sheegay mugta qaadiise. Dad qaar waxay ku leeyihiin timaan xiireynaa, kanaa saan yeelina, mana idin sameynayan. Ani laakiin wallahi waxa ma qoran. Ani garkaan xiira, dad kale waa xiira le waay. Hadda kahorna waa xiir magino. Ani waxaan ballan qaada, ballan qaada le, wallahi serious. Marka haddii habeen dambe ay kooxda Real Madrid ay soo baxaan, alaabtaan dhaqay aniga. Yeah.
Arki doonta insha Allah. Waa harayaan wax walba kulanka ku saabsan insha Allah beriya ka hadlaya. Muuqaalkan kasoo gaarsiin cilada waay muuqaalka like saara, share hilowina, barteena YouTube kana subscribe. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin tahay Bella.